Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam meel kastaa joogtiin, maasha Allah. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Waa idinkaga mahadcelinaa la socoshada ila socotiin, waan idinkaga mahadcelinaa like, share, comment aa suubisiin kulligiin. Xafidullah. Dadka nuu cusub waa soo dhaweynaa, dadkii horena waa u mahadcelinaa, maasha Allah. Maanta waxaan rabaa wax yar leh inaan suubiyo. Waxaan rabaa inaan maxay ahayd kettlekan ama jelimadan ama kan toasterkan kii rootiga aan macnaha nadiifino. Marka insha Allahu sida aan waxyeelo waa idinla wadaagaa insha Allah. Way fiican tahay in layska nadiifiyo. Hadda ka horna waa dadka ila jooga kolley waa ila socdeen. Marka insha Allah dadka nagu cusubna hadda sida aan waxyeelna ha arkaano insha Allah. Tan waa tanaa fiiridan waaye. Nin walba wuxuu rabo ku nadiifsadaa, laakiin tan macnaha wax dhibaato iyo wax allergic iyo waxba ma laha, waxna way nadiifisaa. Marka aniga tanaa adeegsanaa insha Allah. Waa tanaa inta maradaasa igu jirto, wax yaraan ku shubi doonaa yaa. Marka waxaa ka bilaabeynaa jelimada haddii Ilaahay yiraaho. Waxaa ka bilaabeynaa kettleka ama jelimada, nin walba si u yaqaano. Waa ujeediin kulligiin. Waxaa idinka codsa lahay haddii aa awoodiin ama aada mar dambe gadaysiin kettlada furmaayo, saa camal u furmaayo, because waxyaabo badan ay ku fiican yihiin. Kuwa waxaa jira inta wax yar kale oo ku celcelihaya. Marka kuwa furmaayo sidii digsiga camal daboolka aa saaraysid aan idinkula tali lahay inaad gadatiin. Waayo, maxay ku fiican tahay? Waayo, because haddii aa macnaha aa rabtid inaa macnaha aada dhaqdid yaa, sida marka alaabta dhaqaysoo kala dhaqee, meelahan dhan saasaa ugu hoolee, kanaa soo qaadanaya, gacantaada way kuu gasha, meelahaas dhan saasaa ugu hoolee, ma fahante? Saasaa ugu hoolee, saasaa ugu hoolee. Marka wixii way kaaga fuqayaan, wixii way kaaga fuqayaan. Hadda waa taasaa, dhexdeeda waa ujeediin, ma dhaqin wiigaan. Marka insha Allah dhexdeeda waa ujeediin, dhexdaas waa idin tusi doonaa. Laakiin meelahan kale kanaa intaa biyahan, biyaha, biyo, raalli ahaada, biyaha intaa saas ugu yeesho, oomo way leedahay, waa ujeediin yaa, saas ku dhehee. Marka way ku fiicantaha, way dhaqay iyada dhan, waxay naqahee sida marka alaabta dhaqaysa waa dhaqi kartaa xataa. Markaasa saas u marmarihee yaa, waxay dhan waa ka fuqfuqayaan, waa in tusaa. Markaas geesaha dhan way fuqfuqayaan, mujeediin? Meelahaas dhan kanaa ku xoqay yaa, meeshaasaa ku xoqay. Marka saasaa idinkula talinooyaa insha Allah inaad kan soo gadatiin oo burushkan camal. Marka geesahan dhan waa ugu xoqay insha Allah. Saasaan kow idinkula talihaa. Tan labaad insha Allah, kan meeshaan ku jiro, kan meeshaan ku jiro waa ujeediin. Haa, waa soo baxaa, waa kaasaa, waa la dhaqaa asagana, meeshaasuu ku jiraa. Markaa kasoo bixisa kan yaa, waa dhaqi doonaa. Hadda intaan sii gelinaa, waa dhaqi doonaa insha Allah. Laakiin waa kaas meeshuu ka baxay, waa kaas. Marmarka qaarkood biyaha ku karkariyaysa inayna si fiican u gaarina dhici karta, mujeediin? Waa kaas brushkaasaas shaambada ku taabahee, waa saasa ugu dhaqay, asagana gooniya usoo dhaqay, mujeediin? Kuwaan marka saasay ku fiican yihiin, kettleka oo saa camal ah saasay ku fiican yihiin. Jelimadaha saa camal u daboolmaayo, marmarka qaarkood gacantaadaa gelayso, mujeedido? Waa kaas, waa kula soo xoqay isbuunyada iyo waxaa haysatid yaa. Marmarka qaarkood haddii aadan marka alaabta dhaqaysid gacantaadaa geliya isbuunyada, waa taasa, waa kula soo xoqay, waa kaas. Haddaadan burush haysan, ujeedaa, sida baaqulyaasha camal aan u nadiifinay, waa kaas. Marka insha Allah tana idinkula tali lahay daboolka weyn qabto insha Allah. Marka waa kaasaa, kan saas waaye. Marka maxaan sameynaynaa? Kan waa dhaqi doonaa, waa kana, waa soo dhaqaa, waa idin tusaa. Hadda xoogaa nadiif waaye, laakiin waa lasii dhaqaa insha Allah. Okay, electrigu waaye wixii, ma rabna inaan wax ku dheedheelno ya. Waa kana, waa ujeediin, raalli ahaada, electric waaye wixii, ma fahanteen? Marka waa kaas, shaambada markay marada kuu leedahay waa marmarine, meelaha tartiiba u marmarihee ya. Waa kaas, adigoo qoyaan iyo waxba gaarsiinin waa marihee. Kan waa dhaqi kartaa, goonigiisa waa usoo dhaqi kartaa kan ya.
Daarad saasa u marmarihe, waa soo biyo raacsiihe kan, ujeediin? Marka insha Allah waa intusaa asagana, raalli ahaada. Marka saas markaa u marmariso, asaga dhan marmariso, meelaha dhan ka marmariso, ujeediin? Yaa dhib ma rabno, wax ma rabno. Marka insha Allah markaa saas u marmariso, waa kana waxaa soo qaadanay siki korkeeda, waa kaas qaleelkaasaa marinay. Haddana korka biyo intaa ugu shubto, tubada hoos geysa, khatarteeday leedahay because electric waaye. Yaa marka waa kaasaa, mujeedin say u nuurtay banaankeeda. Yaa kan xataa tartiibaa saas ugula wareejihe, isla markiina waa qalajinay. Waa kaas, mujeedin? Waa kaasaa, banaankeeda saasay u nuurtay, mujeedin? Okay, gudaheeda maxaan sameynhaynaa marka? Kanna waa kanaa kii electrica kay ku fadhisa waaye. Waa kaas, isna saasuu wasaq u yahay. Maradiioo dry ah, electricadana kasiib insha Allah. As naftirkiisa saas u tirtir, yaa saas u tirtir, caqligaada dabaraac, marada qaleel ka dhigo, isla markiina dry ka dhig, korontadana gadaal ka dami. Mujeedaa? Waa idin sheegay hadda ka horna intii ila socotay. Geedahan hadday kugu dheer yihiin oo kugu dheeraadaan xarkahan, yaa meelo la geliyaa jiro. Waa kanaa, meeshaasaa la geliyaa hadduu xariga kugu dheeryahay, ilmo yaryaraa jikada joogo. Yaa waa kaas, saasaa u gaabsahee. Xarig dheer oo ilmihii ay soo jiidi karaan oo khatartiisuu leeyahay. Marka saasaa u gaabsahee, ma fahante? Marka meesha ugu dambeysa markaa geysa, inta saynkaasuu kaleey, saasaa dhahay, way gaabantaa, mujeediin? Waa gaabinay insha Allah. Markas waa inaad sida saxda u wadid, saanaa usoo gelisay, saanaa u gelisay, mujeedaa? Waa inuu sax kugu socdaa, saasaa u gelisay, ya intaa kasoo bixihe. Waa kaas, waa gaaban yaha, mujeediin? Waa kaasaa, maasha Allah. Korontada waa taas, korontadii aan suray. Marka maxaan sameynhaynaa? Waa marka yaa waa ka intaa biyo kusoo shubaa, iga warhaaya. Marka waa ujeediinaan filaa, biyihii waa kusoo shubay. Markasta maximumkeedii waxeeda meeshaasay ku haysataa. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa biyaha ku shubta inaysan gaarin markaa maximum kula shubto. Marka kan waa inaad dhaqdaa, yaa dhaq, waa inaad brushka marisaa oo macnaha maxaa la dhahaa, sponge-iga ah ku dhaqdaa oo nadiifisaa. Yaa marka insha Allah meeshaasuu ku jiraa. Kulli way heestaan, maxaa la dhahay, kettle-ada dhan way heestaan, jalmadaha dhan way heestaan. Marka nin walba suu u yaqaano. Waa kaas, saa usoo bixisa u geli, maqle. Marka insha Allah saa usoo bixisa u geli, meeshaasuu kasoo baxa. Waa kaasaa, wuuna gelaa insha Allah. Saa kasoo bixisa isaa u geliso, ma aragtay? Marmarka qaarkood haddii lacalo oo saan u geliyiis, dhag ma ka yeerayso. Hadduu kaa qaldan yahay, dhac inuu dhaho waa ma ka yeerayso. So marka ugu horeysaba fiirso sida aa kasoo bixisay si aa hadhow ugu geliso. Marka waa kanaa, waa inuu salkiisa dhulka dhigaa oo macnaha dhag ay ka yartaa, maqle. Waa kaasaa. Marka hadda maxaan sameynhaynaa? Laba wax waa sameyn karnaa: bicarbonate oo bicarbonate of soda ama baking soda iyo qal waa ku dari kartaa. Ayna ahayn haddii kaleeto waxaa aada u fiican oo aada mar horena aan sheega, haddana aan ku celi doonaa, citric acid waaye. Liinta dhanaanoo raashinka lagu darsado waaye. Meelaha xawaajiyaday taallaa. Liin dhanaanay dadka ay dhahaan, liinta cusbada camal ah waaye, maasha Allah. Marka citric acidaa la dhahaa. Dukaamada markaad tagtid, dadkan UK joogo, meesha xawaajiyaday taallaa, citric acid aa la dhahaa insha Allah. Bacdeeda waa jeclaay, waa keep garey, laakiin way iga dhuntay, laakiin magacaasiito ma iloobi doontiin. Citric acid insha Allah, liinta cusbada ah waaye. Marka insha Allah waa arkayseen horta dhexdeeda say tahay, yaa hoosta hoose way caddahay. Saa idiin sheegana, jalmadahaas camalaa idinkula tali lahay. Marka hal qaadaa soo qaadee, waa ku shubee, siday noqoto waa idin tusaa. Marka insha Allah daboolkana waa kanaa, gooni waa usoo dhaqana, soo unuuroy, waa ujeediin. Nab kettle-ka waa gaabinay, sida loo gaabay waa idiin sheegay. Marka insha Allah dabka waa ku shiday, xaggaa dhigeynaa insha Allah. Kaas waa kaasaa. Markay jalamada karkarto aan soo noqohaynaa. Markaas wax kale idin tusi lahay, cariiri waay meeshaan, overcrowd ay noqohaya haddii kale.
Waatanaa, mujeediin yaa. Marka insha Allah intay ka qabowdaa sugaynaa. Markay ay qabowdo oo xoogaa qandaca uu ka qaboobo yaa. Kan waa ujeediin, raalli ahaada. Kan markay qabowdo aa geliyahe geesaha iyo waxaasa ugu xoqxoqay. Marka insha Allah hadhowaa sameynhaynaa. Tan waa taasaa, xaggaan gey doonaa. Wax kalaa idinla wadaaga intii kasii qaboobaysa insha Allah. Waxaa intaanan xagga geynin hadhowti timeka wuu badahaa. Marka insha Allah markay qabowdo kanaa qaadanaa yaa, geesahan dhanaa ugu xoqxoqaa, meelahan dhan yaa. Hadda qandac waaye xoogaa markay xoog u qabowdo. Waa kaasaa, waa soo nadiifiha, ogaada saas. Marka saasay ku fiicantaha tan gacanta la geli karo insha Allah. Haa, tan kale aan samay doono waa tanaa, kettleka waaye, ee kettleka maahane, toasterka waaye insha Allah. Toasterkaasna sidoo kale aan idiin sheegay yaa. Biyihii waa kuwaana, biyihii shaambada lahaay waaye. Marka insha Allah marada intaa gelis kuma juujiso, macnaha dry kasoo dhigo. Marka insha Allah waxa waaye waxyaabahan camal in la nadiifiyo waaye, electricna way yihiin. Marka insha Allah saan idiin sheegayba, nin walba wuxuu rabo isticmaali karaa, laakiin fiirida waxna way nadiifisaa, wax allergic iyo waxbana ma kugu sameynaysa insha Allah. Wax kastoo aad tirtirto waa inaa saas maro qaleel ah ugu tirtaa ya. Marka insha Allah meelaha mari doonaa, raalli ahaada ya. Waa idin tusaa, waa kaasaa, meelahan dhankanaa soo marmarinaa, waa idin tusaa. Marka wax kastoo aad marada mariso, timekii oo nagu badanin, isla markiiba marada qaleelka ah ku tir yaa. Waa kaasaa, waa ujeediin. Saasaan kusoo wadaa marka iida dhan yaa, tanaan kusoo wadaa si oo timekii noogu yaraado. Kettleka time badan qaatay insha Allah. Sidoo kale leh saan ayadana sidii leen ku wadaa, raalli ahaada, sidii leen ku wadaa insha Allah. Saana u marmarihee marka isla markiina waa tirtire insha Allah yaa. Meelaha oo birabiraha ah oo ayadana saas camal waa inaa saas ula tixraacdaa waxyaabaha ku yaalo, sidoo kalena aa u tirtaa ayadana meelaha geesaha ah iyo meelahan topka ah yaa. Marka insha Allah waa dhameeyey dhinacaas. Maxaa ku xigo? Waxaa ku xiga meeshaan maradii iyadana sidoo kale saan intaa yeesho wax soo qaadata, saas ku dheh. Ma fahanteen? Haa, saas waa inaa ku dhahdaa oo saas usoo tirtirtaa maradii oo shaambadii aa ka majuujisay oo laakiin shaambadii na leh. Ma fahanteen? Okay, markaas saas dhahdeed haddana tii dryga aheeday yaa, tii dryga aheeda haddana sidii oo kale insha Allah ilaa gees ilaa gees saas lagu wad. Waa kaasaa, ujeediin. Korontadana iska dami mar kastaba. Waa kaas, intana nadiif waayo, waa ujeediin. Marka maxaa ku xigo? Biyahan waa iska qaadaynaa. Marka yaa biyaha waa la qaadaa. Maxaa ku xigo marka insha Allah? Waa ujeediin wasaqda kasoo daadaadanayso, ujeediin. Waxaa ku xigo inta kulli way leeyihiin dhammaan, maxaa la dhahay, toasterada ha yaraada ha weynaada way leeyihiin. Waa inaad soo bixisaa, ujeedaa. Kaasaa waa dhaqay, kan xaggaa dhigaa, kana sidoo kale ujeediin. Kii yarna halow leeyaha, kii weynna wuu leeyahay, kor iyo hoos wuu leeyihiin. Soo bixiy, mujeediin rootiga. Waa kaas, labadaas waa soo dhaqay. Marka inta maxaa la sameeyaa? Maadaama dulduleeladaas ay leedahay, asaa kasoo daadahay, ibilkaasaa celihaya. Marka insha Allah maxaa sameeyhaya waay adigana yaa. Marada qoyan ma aha kalkaan, tan dryga ah. Meelahan fiilooyinka ma arkinoo way jijilcan yihiin, gacanta haddaa ku riixdo waa jabayaan. Waa inaad si careful ah macnaha aa u samaysaa. Kan qori waaye, mujeediin. Waa iska maxaa la dhihi jira kuwa oo ma arkinoo lagu sameeyo. Haa, kan waaye ya, mujeedidu. Haa, bamboo waaye oo lagu kariyo chickenka iyo la gelgeliyo ya. Tartiibko wax weyn ma aha, tartiib waa inaad saas u gelgelisaa oo meelahaasaytu si qalb si tartiib ah. Laakiin haddaa birta riixda, ogow hadday isdhaafto kabacdi wax ma kuu samayhayso. Marka insha Allah saasaa ku wadee.
Tartiib dhexdaas yaa waa idin tusaa. Marka haa, waa kaasaa, mujeediin? Haa, meeshaan, meeshaas kaas camalaa ku fiican. Marka geesahaas oo meelahaas hoosta dambo wax haddaa ku aragtid, yacni aslee ku celceli tartiib saas. Yaa waa kaasaa, waa ujeediin, ugu rumay, ugu cacadayay sida adi markaas haddaa kan haysanin kaa haysato ku samey. Marka waa kaasaa, insha Allah, waa kaas, ujeediin, nadiifuu noqonayaa dhulka hoose. Qayba margeli, saas ugu tirtir, qayba margeli, saas ugu tirtir. Hadda ka horna waa idiin sheegay, haddana waa ku celihaa. Toasterka habeenkii markii korontada ka damisiin, markaad seexiisiin, korontada ka damiya, dabool iska saara. Wax marar istiraashi iyo wax uun yar oo khafiif ah, wax weyn inaad kor ka saarto qasab ma aha, laakiin wax nadiif ah, because habeenkii waxa waxyaabaha biibiibaya iyo you never know inay wax kuugu dhaceen in kale. Marka insha Allahu si dustiga iyo pollutionka iyo cayayaanada yaryaroo tartiib tartiib saan dhehaysa, saan dheh dheh, xoogaa kor qaad, tartiib, dhulkaa ku daynayo, kaa jabin mugo yaa. Marka waa kaas, waxaasaa kasoo baxa, mujeedin? Yaa, mujeedin? Kanna waa kanaa, mujeedin? Maradii asaga naftirkiisa ma arkino. Haddaa rabto waa soo dhaqay xagga, laakiin wax wasaq badan ma laha. Marka insha Allahu waa kaas isaga naftirkiisa. Kana sidoo kale, mujeediin, marada lee ku tirtiree si wixiiba oo hadhow ma aragti inaa alaab aad dhaqayso ku dhadhax tuurta iyo waxyaabahaas iska ilaali. Waxaan kaligood leh, tartiib leh, wax weyn ma rabaan, insha Allah. Waa kaasaa, waa kaasaa, waa intusaa. Marka meeshaana xaaqa waa intusaa. Habaatana jalamadu waa soo qabowday. Marka saa yeele meelahaas oo macnaha meelaha camal fiir, meeshaas oo fiiri, haa, mujeediin, meeshaas camal badanaa waa inaad saas ugu xoqdaa brushka yaa. Adigoo geesahan aad soo dhaqday waa inaad ku xoqdaa, dhulkana waa inaad ku xoqdaa, insha Allah. Markaas biyihii labadoo jeer iska daadi, because kan hadda lemonkan wuxuu ku fiican yahay, citric acidkan wuxuu ku fiican yahay wax la cuno waaye. Marka macnaheeda ma aha dhaqin, laakiin haddii xataa wax oo lacalla ay ku haraan, wax oo hadda oo dhib ah, waxyaabaha kale oo ka samaysan waxyaabaha sunta ah oo ama bleachka iyo ka samaysan, waa ka dhib yarta. Marka insha Allah labadoo jeeroo kale biyo ku karkari, kabacdina iska isticmaal, ama hal jeer, sida adiga maskaxdaada dabaraac. Kuley wixii khatar ahna si fiican gabaynaa. Waa kaas, mujeedin dhexdeeda, maasha Allah. Yaa, waa kaasaatan. Waqtiga waa nagu batay kuley, wax faa'iido lahan ka hadlaysaan umalayhaayo. Kana meeshaa ka bixisa geli asagana, waa kaasaa, meeshaa ka bixisay mid kasta say aheyd u geli. Yaa, insha Allah laba hadday tahay, labada say tahay u geli, insha Allah. Yaa, waa kaasaa iyagana. Wax kastana waa idiin sheega markaad soo bixiyeysiin say u eg tahay, say tahay kulli waa inaa fahansantihiin iyo siduu u yaalay, si markaa gelihiis ay kugu fududaato, insha Allah. Kana sidoo kale waa sida kettlekii oo kale, isagana hadduu kugu dheeryahay meelo la gelgeliyaa inta ku taalo, mujeediin? Yaa, meelo la gelgeliyuu leeyahay. Waa kanaa, mid kasta way leedahay, fiiri, mujeediin? Raalli ahaada, waa ujeediina umalayhaa. Saasaa u geliyey, waa gaabihii ah. Hadday kugu dheertaa waa iska gaabine. Yaa, ilmaha yaryar iyo idinka soo jiidin. Meeshaas gelgelihii soo gaabiyo, meesha ugu dambeysa aa rabtid ku geey, insha Allah. Yaahe, dadka qaarkood waxay jecel yihiin in moor loo tuso. Raalli ahaada. Waa kaasaa, waa kaas, meelahaas camal ay leeyihiin. Marka xiriga waa soo qaadee, saasaa u gelihe, saasaa u gelihe, mujeedaa, saasaa u gelihe. Marka meesha aa rabtid ya inuu kugu soo aado, inta cabirkaada la egyahay adigaa taqaano. Waa kaasaa. Okay, marka waa qaaday kan, waa qaaday, waa gelihe, insha Allah. Yahe, marka insha Allahu haddaad jeclaateen like saara, commentiga kasoo qaybgala, share sameeya. Kulligiin waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ila socotiin. Xafidullah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.